Markaa salaada ka baxdid, haddii aa Aayatul Kursi aqrisid, Nebi sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu u ballan qaaday qofkaas jannada gelisteeda inay uga dhiman tahay keliya geerida. Aa ku dadaalno Aayatul Kursi aqrinteeda iyo barashadeeda intaba, si aa u helno abaalmarinta Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu noo ballan qaaday. Sidoo kale Nebi sala Allahu caleyhi wasalam Mucaad binu Jabal wuxuu ku dhahay: "Mucaadow, waxaan kuu jeclahay Ilaahay dartiisa, ee ha ka tegin salaad walba gadaasheeda inaad aqrisid Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika." Marka taana xadiiskaasna wuxuuna tusayaa in lagu dadaalo salaada marka laga baxo kadib in la aqriyo ducadaas. Ducooyinka salaada kadib la aqriyo kuwa ugu mashhuursan ayayna kamid tahay. Inaan ku dadaalno Nebi sal Allahu caleyhi wasalam wixii ka sugnaaday waxay tusaale ka tahay jaceylka aan u qabno Nebiga sal Allahu caleyhi wasalam. Maxaa yeelay xikmad ayaa waxay dhahaysay: "Ina alxabiiba liman yuxibu mudiic." Qofka wax jecel qofka uu jecel yahay wuu adeecaa. Marka haddaan Nebi Maxamed jecelnahay sala Allahu caleyhi wasalam, waxaana laga rabaa wixiina looga sheegay in aan la imaano, oo nafsadeena xitaa haddii ay dhibsanayso aa kugu dadaalno sidii ay ula qabsan lahayd waxyaabihii Nebi sal Allahu caleyhi wasalam ka sugnaaday inay ku toosnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.